Banaanbixi bulshada Banaadir loogu baaqaaye lagu ballamaye.
Abdulow, mu'aaridka haddii saas eraan, muxaafadkana waliba ereena banaan bixi. Madaxda Banaadir ballan ay ku qaadeen in la baajiya.
War bannaanbixii la qorsheeyey bugta maanta gariirtay isku beega miya?
War ileentanoo kale nabad iyo nolol markay xaaladu taagan tahay maxay xaalad kale ugu damiyaan?
War mucaaradku musalsal markay daawadaan orar in loo daaro waa lagu qasbaya.
Kow waryaadhaheen.
Bowdhan yarow, aabbaa yaabyasiinku dheegi jiray gow udaagnatii oo kale wa.
Waleemadayow, goosasho iyo ictiraaf idinkaa naga mudan.
War wixii mucaaradku ballanbax ay ku baaqayeen dawladdaani intay jirtay, maalinta ay ku ballamaan maalinta ka horraysa qaraxaa dhacayay. Kadibna bannaanbaxayaasha inta xabad laga horgeeya waxaa la dhahayay balaayadii shala qaraxday inay ku soo dhex dhuumatay rabaan, naftoodana waa halligayaan.
Warnimo war mahaysina, waxaan ku riyooday Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gabyaya, wuxuuna yidhi: hiila booxiskama boqo, naftana layma hibasiinin, huri maayo mawdkoo wakhtiga lay hormari maayo, haddayna horini ii wada tashtaana aa ka wada heesta, hubaal waayo oo geeridii iima helayaane, her cadow bannaanbuxu dhacaa loo hakana maayo.
Shamsoy, waxaa la yidhi ninka baadi kaa maqan bay lahshaa magacal baa boqol aan u turahayn nin beegsaday mageesa.
Axmidow, lanki bilaayada fadaw boodkaa gornyo isdee waa leeri.
War bannaanbaxa wasaaradda amnigu hadday oggolaatay, gobolka Banaadirna lama qaban kara ay dhaheen, dowladdii foodo iyo isbarbaryac may noqotay?
Waa su'aal da'weyne, dalkayaa xukuma.
War madeeyow, fawdahaba jirtee Farmaaja xukuma.
War waa tii la yidhi dadku xaqay u leeyihin inay bannaanbaxaan oo dastuurka u oggole, kuwa u diidayaan ma dastuurkay ka soo hor jeedaan?
Shamsoy, wargadi geebtasku goranayti dastuurka dhunti.
War xaadir maahan dastuurkuiyo maxaa loo xantaa horta?
Waraawa wiiligumiyuuna dastuurku dhicin.
War walaweynay, dastuurkiina hadduu dhacay maxaa madaxda dhigay? Miyaana iyaguna dhacayn?
Mar haddaad murugooto muusanaa ugu garweeye, yaa muwaadinku aaway.
Warwar ma haysiine, qaraxii maanta markuu dhahay cid ka dambaysayba horaa laga siyaasadeeyey.
Badbaado qarna lagu eedeey.
Wah, waraabanteegiya ka dambooyay leeyina.
Waraawa wiilagub, qaraxii nimankii fulin jiray waa la garanayaa, maxaa meel kale loogu leexinayaa?
War ciddii fulidayba waa la siyaasadeeyaan idin idhi, warkayga dhegaysta. Xog ogaalku waxay sheegayaan qaraxa in lala beegsaday konaya gaadiid ah hooyaad amniga ka shaqaysa ay lahayd, askar badanna waa uga dhimatay, dad kaloo shacab ah oo waddada marayayna waa ku dhinteen. Hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka darnayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare isla markiiba wuxuu la soo booday waxaan ka badbaaday qarax. Qaar ka mid ah qaraabadiisa oo isdhaheen amaa ciidankiisii dhintay, markay askartii waceen waxay dhaheenaa la yidhi weli guriga kama aanan soo bixin. Marka waxaan la yaabanahay qaraxaan agtaada ka dhicin oodan arkin ilaahayna kuu keenin inaad isku soo leexiso, siyaasadda xaggay ka soo gashaa?
Aga war Calijeeb ku jira waa siyaasi weynaaday.
Hayehe, qaraxyaa qarribaadiyo qorshaysan ma la qaybiha, qaraxyaa qarribaadiyo qorshaysan ma la qaybiha.
Cabdulahona waxaan dhihi lahaa kuwa qaraxa qaybiyow, qayaamo maad ka quusateen.
War walaweynay, kuwaas inay qiyaamo ka quusteen ma iminkaad ogaateen?
War kalamaanay, waxa la yidhi ulsaw laga qoraan la cuskanaanayne.